Walle Wasiir Axmed Macalin Fiqi meel walba waa uu ka soo xiray reerihii la suuga salaaxayay 30kii sane ee lasoo dhaafay ee wax ismooday. Waa kanaa safiirkii, waa ninkii Denmark u fadhiyey Soomaaliya ee basaaska ahaa ee diir ka caddaa. Waa kanaa isaga oo surka saa u foorarinayo ayuu hadda warqad khasab ah, khasab soo saaray: "Waxaan aqoonsannahay midnimada, xuduudaha, jiritaanka Soomaaliya. Somalilandna waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Denmark iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxyaalo ay ka mid yihiin ka shaqeynta isbeddelka cimilada, amniga iyo waxyaabo lamid ah." Ninkan safiirka xog baan idinkaga haya. Wasiir Fiqi markuu ku guuleystay arrintaas, waa kuwaana marar badanna waa idiin sheegay, xildhibaanadii joogay Xamar ee aan laga soo dooran Hargeysa, ee aan tegi karin Burco, aan tegi karin Hargeysa, aan tegi karin Berbera, ee mushaarka ka qaadanaya Xamar, ee la yiri war inta wax hagaagayaan huteeladii naasna seexda, lacagtaasna u soo xaadira, oo Wasiir Fiqi caayaya. Maxaan ka xunahay Wasiir Fiqi inuu hadalka Wasiir Fiqi haddii uu wasiir xunoo duub cad uu la xisaabtamay, wuxuu u gafayaa samaha jiritaanka. Wax aysan lahayn bay cuni jireen moogta. Lagaabshaa wuu ku laqanyoodaa miyay ahayd? Waa la isaga dambeeyey waxaa suba salaax dambe iyo baryo dambe iyo wadahadallo dambe iyo waxaa soo dhammaaday. Runta baa indhaha laydinka saaray. Iyagana fariintii ay direen iyo xanaaqii markii Wasiir Fiqi nimankii ka adkaaday, afkay qayla ku shubteen, way seclin waayeen xataa. Horaan idinku sheegay, war nimankan waa basaasin, war nimankan jooga Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii caawa xilka laga qaado jilib bay tegayaan. Saa Abwaa Nageeye oo $2,000 qaataday, Muuse Biixi baa soo ceyshay, $2,000 buu Muqdisho ka qaadanaya. Xageebuu ku dambeeyey? Jilib buu u cararay. Dadkana way qarxinayaan. Wax dan ah oo ay ka leeyihiin midnimo waa been, waa afka baarkiisa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiin sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad uga mahadsantiin. Ninkii Wasiir Fiqi ah, anigu horaan idinku sheegay, qofka anigu waan fiirshaa, baaritaan baan ku sameeyaa. Wasiir Fiqi odaga saaxiibkiisa ee Xasan Xogolof, Xasan Lugoqalooc, baa Wasiir Fiqi boog madow ku ah shaqada uu qabanaya ma ahane. Wasiir Fiqi waa nin banaankaas ku dhacay wey, waa nin banaankaas ku dhacay. Xataa kuwa Puntland ee kasoo jeeda deegaanada Daarood buu dhaamaa, oo aan hadallada uu ku hadlayo oo uu nimankaas kula hadlayo aan uhi karin. Qofka libintiisa banaankaasaa loo dhigaa. Siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland iyo ama siyaasiyiin hayb ahaan Daarood ah baan hadallada Wasiir Fiqi uu dhahayo aan oran karin. Runtaa fiican dadka in loo sheego. Waa kana warqadaanu soo qoray ninkii diirka caddaa, waa kaasa isagoo saa u sajiidsan. Ninkan waa basaas. Muuse Biixi keliya lama kulma. Waxa uu socodka kala mid yahay James Swan. James Swan waa taqaanaa, odaga madaxa diiran wey, isna cad, Qaramada Midoobay u qaabilsay guud ahaanba safiirada. Ninka xukuma waa James Swan. Isagu wuxuu kaga duwan yahay James Swan, James Swan marmar buu tagaa gobolada, isagu everyday buu ku wareeganaya. Koonfur Galbeed buu tagay, Deni buu la kulmaa, Jubbaland buu u tagaa, Muuse Biixi buu si gaara ula kulmaa maalin walbo. Ninkan madaxa diiran waa kana warqadda uu qoray. Waxaa ku xigta, sida hadda xoguhu iisoo warinayaan, ruqsayntiisa. Markii hore waa laga dhufsaday hadalkii ahaa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya inaan lagu xadgudbi karin. Si fiican buu Wasiir Fiqi ula xisaabtamay, meesheedii buu dhigay. Waxaa ku xigta warqadii ruqsayntahay, dalka laga ceyrinaya hadda, waa laga ceyrinaya dalka. Intaas ma dhibbaa Soomaaliyeed? Intaas Wasiir Fiqi uu la xisaabtamaya nimankaas ma dhibbaa? Ha kormeerada Puntlandba way joogeen. Ninkan madaxa diiran ee mataqaanay Denmark u fadhiya Soomaaliya, Stephen Anderson, maalintii doorashooyinku ka dhacaya Puntland wuu joogay, dee si caadiyuu u hadlay. Ha Wasiir Fiqina kama xanaaqin doorashadii Puntland. Odayga weyn ee saaxiibkiisa baana hadday Puntland doorasha ka dhacda 24 saac ay ku burburaysaa, kaasaa ka xanaaqsanaya. Wasiir Fiqi waa bogaadiyey. Maalintii Hargeysa tegayna hadallo aan loo meel dayan buu ku hadlay. Waana kaas, si ula kaca bay hadalladii ula dhaceen. Wataas dee warqadda ku qoran, qofka Ingiriis yaqaan, af Soomaali ahaan baa ugu fasiray.
Si ula kacaba ila dhaceen, midnimada Soomaaliya waa muqadas buu leeyahay. Bal idinku marka halkaasi joogta, Wasiir Fiqi ninkaasi soo lama xisaabtin? Ha, wuu la xisaabtamay. Wasiir Fiqi waa na matelay. Aniguna hore aan ugu sheegay, Wasiir Fiqi dee madax meel ka sanaaxoo la taabta male. Wasiir Fiqi wax walba uu qabto waxaa ku ciyaaraya Xasan. Wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay waa ogeedeen. Waxa keliya ee Wasiir Fiqi arrimaha dibadda loogu bedelay waa maxaad Khaatimo u aqoonsatay, maxaad uga shaqaysay Khaatimo wey. Intaas basaa loo bedelay, arrimaha dibadda loo bedelay darteedii buu ka miisay. Kama aysan celin shaqooyinkiisi inuu sii wato. Marka Wasiir Fiqi shaqada ma ka cayrinaya Xasan? Inuu ka cayriyo weye bas, wax kale uu ka qaban kara male. Inuu ka cayriyo bas baalka. Ilma adeerayaalow, intaasoo Wasiir Fiqi iyo guushii uu soo hoyeyey ninka xunka duubka caddaana, hadda waxaa lasoo xaqiijinayaa Diir Cadde in la cayrin doono. Warqadii ruqsadii waa jiranta, waa kuwaana. Bal adigu annagoo ah xildhibaanada Direed, war adigu dir iyo waxbaan ku meeraysana, mushaarkaaga unbaad qaadataay, Muuse Bixi baa ku aqoonsan. Cashar ha ku qaatan kuwan Hartiyeed ee Timcadda iyo Bidhaan iyo ay ku jiraan. Ii sheeg ninkii Ciise Maxamuud oo Juxa aan dhahay, ii sheeg ninkii wasaaradda arrimaha gudaha haystay ee Ciise Maxamuud Cali Xoosh iyo Sanyare iyo ee dadkooda ku taagna iyo Xamsaha laftigiis, Xamsahan udubkaa dheer, udub Xasan Xamse udub ha ku quus qaataan. Waa kuwaas niman aan deegaankooda tegi karin, danta dadkooday ka shaqaynayaan, Soomaali diidnimadooday Xamar uga shaqaynayaan, goorigoosadkooday uga shaqaynayaan. Waa kuwaas ahaa wasiir la xisaabtamaya safiiro bay u dhaaranayaan. Idinkana ordaya Jubbaland burburiye. Xamse doon baan qaadanayaayo, waxaan ka degayaa Kismaayo. Ogaadeenna maxaa marka lagu sheekay? Ogaadeen wajeerteenka ra'iisul wasaaraha ii diidan Cali Xoosh. Puntland ma jirto wax la yidhahdo. Doorashadii qof iyo codaan dalka ka qabanayna. Waa kuwaana ku quus qaata, waa kuwaas nimankii basaasiinta ee Xamar mushaarka ka cunayay ee mushaarka keliya u jiray, waa kuwaasa u hadlay. Waxaan hala iska cir, waxaan awalna dan Soomaaliyeedna ma wadaan, naaga xunxuno Xasan bay rabaan inay bohol ka tuuraan. Bal adigu bal Mahdi Guuleed iyo islaanta cuntada Gibson waa ko madaxweynaha dal xoreeye, wadanka guul buu xagee ka gaarsiiyey guul? Xasan bay rabaan inay god ku aasaan bay rabaan, wax kale ma rabaan, inay god ku ogaadaan bay rabaan. Ila arka, waa kuwaana.
Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas'uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Aragtidani waxay halis ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonnaa wasiirka la anbaday shaqadii uu qaranka u hayey. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad anigu hore aan igu sheegay, raggaa waa basaasiin, waxba yeysan. Annagoo midnimadan u joognaa Xamar, xaggee uga joogtaan? Waryaa, mushaarkiinana waad qadataan. Waxaana la idin yidhi inta nimankaas caqliga usoo noqonaya halkiinaas deganaada, Hargeysa caawa ma tegi karaan. Marka ay lacagta gurtaan oo xaabsadaan, war ninkii anigu nimanka goortan ka guustay waxay nin Samaroona oo maskiin ah oo isaguba looga ooyaan oo xataa maalin walba dumarkiisii la laayo, waa ninkii Beyle ah. Waa Beyle, waa nin fiican, waa nin wadani ah, waa nin bahalkii wuxuu iska xaadiriyey baashi. Waxaan ka tanaasulay midnimada iyo goyn goosadkan ka shaqeynayaa buu si cad u lahaa ninkii Samaroon baas. Kuwan maxaa moodaa marka? Kuwan waa mas galaalan wey meesha jooga. Markaas yaa marka dowladnimada xagee ka jirtaa? Marka ayagoo baasaboorkii Soomaaliya loo siiyey diblomatic oo mushaar iska qaata oo la yiri noolaada bas, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, baysaan u hadlayaan. Waa bal waa shaqadii wasiirkay ku haystaan. Cali Xoosh halkaan dhaga waaweyn soo taagaya, halkaan soo taagay. Xamse Udubna saas usoo taagan yahay. Axmed Madoobe baa lagu diray. Ragiina tiro billahi tawfiiq, intaasuu kusoo kufinaya.